Soo dhada kheyr, waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay Jubbaland. Axmed Maxamed Salah Axmedow ugu dambeyn isdhiibay, maxaa soo kordhay ayaan soo qaadan doonaa. Wafdiga dowladda Etoobiya ee tegay magaalada Kismaayo maxay u sheegeen? Xasan Sheekh Maxamuud oo ase naftigiisa lagu qasbay inuu tago magaalada Kismaayo iyo maalmaha soo socda Kismaayo lagu soo dhaweyn doono. Gobolka Gedo, New Jubbaland oo isbedeshay iyo xiisad kale oo dib uga curatay gobolka Gedo ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dowladda Etoobiya oo weli ku andaconayso inaysan ka sabraynin bad, sidaa daraadeedna dagaal ay diyaar u yihiin. Cabdiraxmaan Ciro iyo ninka lagu magacaabo Xasan Sheekh Maxamuud oo Etoobiya ay kulan siinayso. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu kusoo laabtay magaalada markaasi Hargeysa kadib markuu muddo uga xayrnaa e visa dalka Imaaraadka Carabta. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyay dhanka iyo waqooyi bari, ciidamadii ugu tiro badnaa oo halkaasi Somaliland ay keentay. Somalilandna waxay doonaysaa inay weerar ku qaado maamulka waqooyi bari. Arrintaasna waan falqeyn doonaa. Buuraha Calmiskaad nin Turki ah ayaa gacanta lagu soo dhigay iyo 12 qofood oo Soomaali ah. Ciidanka Puntland waa cibaadeysteen. Waxaa maqli jiray hebel waa cibaadeystay, maanta kobaha ayay la dulmareen wixii o dhanba. Arrintaasna waa falqeyn doonaa. Barnaamij shargarey meel fagarsi. Waxaan ku hormaraynaa New Jubbaland iyo arrintii xiisadii iyo kala orodkii iyo Axmedoobe qayladiisii iyo Xasan Sheekh Maxamuud orodkiisii waa lasoo gebgabayey. Dadku marka ayaga diidaan inay heshiiyaan oo la yidhi warmiyo idinka heshiiya oo isfahma, ay diidaan, waxaa waaye waa loo talinaa. Soomaalida waxay tirahdaa nin bukoo boqol ku tali. Axmed Madoobihii dhahayay shanteedii sano ilaa la aqbalo ma suuragelaysa, ninkii dhahay waxaa la yidhi waa inaad ogolaataa dowladda federaalka Soomaaliya warkeeda oo aad ka tanaasushaa doorasho. Dowladda Etoobiya dhehayso. Xasan Sheekhna waxaa yidhi waa inaad Kismaayo tagtaa oo Axmedoobe aad la hadashaa, asaguna uu ka tanaasulaya, waana u sheegnay. Marka maxaa halkaas ka filan kartaa? Waa dad markaasi ayagaba kor laga maamuloba. Xasan Sheekh Maxamuud Addis Ababa muxuu u tagay? In gobolka Gedo maamul uu ka dhiso, dowladda Etoobiya ciidamadeeda joogana aysan soo faragelin. Marka waxaa la yidhahdaa haddaad labadiina heshiis diyaar u tihiin, Axmedoobena runtaa u sheegaynaa, adigana runtaan kuu sheegaynaa. Annagoo gobolka Gedo maamul in laga dhiso ma rabno, Axmedoobena muu rabo. Axmedoobena in markaasi dowladda Soomaaliya uu ku xujeeyo 5 sano ha lii daayo waan ka horjeednaa, waana diidaynaa. Adiguna markaas ogolow Xasan Sheekhow inaad wada hadala toos aad la yeelato Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe. Marka markan waxaa waaye qoorqabad ayaa lagu heshiin doonaa sida muuqato. Marka Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe wuxuu ka tanaasulay doorashadii 5 sano ah, arrimaha kalena waa laga heshiin doonaa oo sidaas ayaa markaas Axmedoobe isku dhiibay dowladda Etoobiya iyo dowladda Soomaaliya uuna isku dhiibay. Xasan Sheekh Maxamuudna Kismaayo mar kale ku laabanaa, waa weji gabax kale oo madaxweynaha Soomaaliya iyadana ay markaasi soo wajahday. Marka labadaba madaxweyne ama Jubbaland ha aadama federaal ha aadee, culeysaa saaran. Waa niman markaas ayaga aan isku kalsoonayn oo ayaga go-aan aan gaari karin, laakiin meelo kale lagu soo meerinayo. Waa arki doonaa Etoobiya iyo markaasi Eritrea xaaladoodina weli cirkay ku jirtaa oo labada dowladoodna iskaadgaadkooda waa iska socdaa oo dagaal ayaa markaasi la sheegaya dowladda Eritrea inay soo qaadi doonto maalmaha soo socdana isbedel weyn ay markaasi keeni doonto dowladda Eritrea, maadaama heegan buuxa ay gelisay ciidamadeeda. La sheegayna dowladda Itoobiyana markaa iyaduna weerar tahay oo xaaladda dalka Etoobiya aad ay u cakiran tahay. Haddana Abiy Axmed iyadoo sidaas jirto oo culeyskaas uu saaran yahay ayuu haddana rabaa meel walba inuu lugta la galo oona ku dabaashay dekada Casab ayuu weli ku riyoonaya Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Si walbay ahaatana waa lala socdaa oo waxaa waye dowladda Masar laftigeeda ciil badan ay u qabtaa oo xilada webiga Abay ayaan duqeynaynaa, dagaal ayaana markaasi kusoo qaadaynaa si walbay ahaataba. Arrintaasna waa arki doonaa wixii kasoo kordha Etoobiya iyo Eritrea oo qoorta iskula jiro oo kala dhammaanla, mar walbana laleeyahay hadda ayay ugu daran tahay oo markan ayay isfarsaari doonaan lagu hayo ishaan ku hayn doonaa. Haddii aan tagno gobolka Gedo, xiisad kale ayaa ka jirto oo ciidamada Jubbaland ay soo duldhoobtay, weli waa duldhooban yihiin. Cabdirashiid Janan iyo ciidamadiisiina weli diyaar garow iyo heegan buuxa ay ku jiraan. Xiisad dagaal oo hor leh ayaan halkaas ka jirto, inkastoo dee wadahadaladan markan kadib ay noqon doonaan kuwo weji kale leh oo haddana dowladda federaalka Soomaaliya ay dib u dhigtay. Maxaa la yidhahdaa, New Jubbalanti Xamse Bare iyo waxaa xanaaqsan Cabdirashiid Janan oo ayagu aan ku qanacsanayn sida madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud wax u wado ama heshiisyada oo Axmedoobe la galayo intaba aan ku qanacsanayn, ayaa waxay leeyihin warniyaho baasha hala dejiyo, suuragal maahan in Axmedoobe lala heshiiya. Axmedoobena marka wuxuu shuruud ka dhigay oo dowladda Etoobiya u sheegay inuu doonayo inuu soo laabto, hadday doorasho dhacdana siduu kusoo laaban lahaa dowladda Etoobiya ay kala shaqeyso. Marka taasna waa howl kale oo taagan, shuruuddaas ayuuna wataa. Marka dowladda Soomaaliya naftigeeda hadduu Axmedoobe soo laabto in culeys weyn uma aragto, laakiin in warkeedii la yeelay oo doorashadii la kansalay ayay markaasi muhiim u aragtaa. Si walba ahaataba wixii kasoo kordha gobolka Gedo iyo Etoobiya xaaladeeda waa arki doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud marka hore wuxuu tegi doonaa dalka Kenya, kadibna magaalada Kismaayo. Sidaan horeba idinkugu sheegnay, qorshuhu sidaas ayuu yahay, ishaana ku hayn doonaa. Haddaan tagno buuraha Calmiskaad, dagaalka ugu cuslaa ayaa maanta lagu qaaday kooxda markaasi Daacishta kusugan halkaasi. Kooxda halkaas ku suganna waxaa isugu jiraan ay wadan, wadan aan ku jirin ma jiro. Nin Turki ah ayaa lasoo qabtay. War ma Turkiya tahaa? Aywa oo taagan yahay. War meeshaan maxaa kaasoo jiro? Waa yaabay. Marka ninkii Turkiga garka weynaana waa lasoo qabtay. 12 nin oo Soomaali ah oo iyagana buuraha Calmiskaad ku jiro waa lasoo qabtay. Waxaa fakaday oo fare cidile ku badbaaday Cabdiraxmaan Faahiye nin la yiraahdo oo reer Puntland ah oo saraakiisha ugu sarsareyso ku jiro Maxaa la yidhahda, Daacishta ayaa markaasi farriic dila ku badbaaday. Buuraha Calmiskaad waa lagu kala baxay, ciidamadana dadaal dheeraada ayay sameeyeen, wayna soo qabteen nimankaasi ajaanibta iyo Soomaalida isugu jiro. Meeshaas dad ka dagaalamayo keliya Soomaali ma aha, Soomaalida, Turkida, maxaa la yihahdaa, Nigeriaanka, Maroccaanka, Yemeniga, Indonesiyaanka, waxa meesha ku jiro Oromada, waa yaabaysaa, saasaa loogu buuxaa. Maxaa loo wada ordayaa? Macdanta ku jirta buurahaasi Caalmadow iyo gobolka Sanaag ayaa la wada dhuuqayaa. Marka Soomaalida waxaa waye, haddaa adiga aad markaas aqli intaa yeelato, waxaad aad soo saaran weysay waa lagu soo saara, waana lagu cunaa. Adkeys yeesha. Marka hadda dagaalka halkaas soo maraya, ciidamada Puntland horumar weyna ka gaareen, gacanteena ku dhigeen intaasi 13 qofood in gaarayso ayay gacanta ku dhigeen macal hubkoodii, wayna dadaaleen ciidanka. Waxaan leenahay hambalyo, guusha aad gaarteen. Ummadda Soomaaliyeed meelba ay joogto, dali dibadda, idinku hambalyaynaysaa, waana markaasi ku mahadsantihiin dadaalkaasi aad gasheen. Nimankaas inaad soo qabqabataan waa wax wanaagsan oo markaasi dhibaato ayay ummadda Soomaaliyeed ku hayaan, gaar ahaan reer Puntland. Macdantoodii iyo shidaalkoodii iyo waxoodii ayay markaasi rabaa inay boobsiyaan, waana ka hortagteen. Haddii ay tagno dhanka iyo waqooyi bari, Somaliland iyo waqooyi bari xaaladooda aad u adag tahay, waxaana laga yaabaa inay dagaalamaan, maadaama Ceerigaabo Somaliland ciidamo soo dhigtay, waqooyi barina ciidamo ay geysay, xaalkuna uu taagtaag noqday. Ilaa iyo haddana xiisadii aysan dhammaanin, wadahadaladii ka socday magaalada Ceerigaabona xiisadeeda ay taagan tahay, oo inta badan laysku haysto yaa markaasi mas-uuliyadda qaadayo wadahadala haddii la galo. Beelaha Warsangeli iyo Isaaq heshiiskooda ma hirgelayaa? Beesha Warsangeli ma wada ogoshahay inay dhammaantood la heshiiso, mase qayb kamid a ogol? Su-aalaad kale isweydiinaya ayay kamid tahay. Marka halkaasi xiisada ka jirto iyadana waa arki doonaa iyo meesha ay ku dambeyso, oo markaa weli laleeyahay dagaalkii ayaa dib u qarxi karo, culeys weyn ayaana jira. Ninka lagu magaca Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ku sugnaa Imaaraadka Carabta, ugu dambeyntiina wuu kasoo baxsaday halkaasi oo e visa ayaa lagu xujeeyay. Shirkadihii dhammaan diyaaradaha soo qaaday waxaa lagu xujeeyay e visa, qof aanan wadanin inuu Soomaaliya soo geli doonin. Ugu dambeyntiina wuu soo galay magaalada Hargeysa ayuu yimiday. Asaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasi la sheegay dowladda Etoobiya inay qalqaalo ugu jirto inay wada kulansiiso ama ay wada hadalsiiso. Wadahadalkaasina lama garanayo, waxay rabtaa inay labada dhinacba galaangal u yeelato. Matalan, haddii Cabdiraxmaan Ciro Xasan Sheekh ay kulansiiso, ay ka dhigto wax saaxiib ah, markaas ayaduna inay ku dhex milanto, marna Etoobiya ay markaasi Xasan Sheekhna hoos u dhuumato, ugu dhuumato, Cabdiraxmaan Cirona u dhuumato, oo markaas howlaheeda hoos ay ka wadato. Kolba hagardaamo ayay leedahay, waa isugu keenaya, u heshiisiinaya, hagardaamada ayay qayb ka tahay, waana arrin markaasi fashilin doonto hadhow mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed haddii aan laga waantoobin. Shalay Farmaajo hoosta uga jiray dowladda Etoobiya iyo Abiy Axmed, maanta Xasan Sheekha hoosta ugu jiro. Maxaa la yidhaha, shalay waxaa hoosta ugu jiray Muuse Biixi Cabdi, haddana waxaa hoosta ka galaya Cabdiraxmaan Ciro. Marka ummadda Soomaaliyeed saasay u bahdilantay, nin Oromo ah oo 50 sano aan gaarin inuu ku dhidheelo madaxdii Soomaaliyeed. Annagaa meesha isdhignay Soomaalinimadii iyo darajooyinkii iyo kartidii iyo dhiiggii Soomaalinimada inuu ka dhamaado umaleysaa. Marka qabiilka ayaan tabar u leenahay. Soomaalidana waxaa wax keliya isku baado ama isku gumaado waa qabiilkaas, laakiin qadiyadii kale inay kasii dhamaanaysa umaleysaa. In yar oo Ilaahay ka badbaadiyey oo ahludiina oo markaasi aan ku waxaasba ku shaqo lahayn oo aada ugu qalbiga u gubanayso ayaa jirto, laakiin inta badan qabiil iyo maxaa hareeyey iyo waxyaabo kale oon micno lahayn iyo qadiyad xumo ayaa Soomaalida hayso. Ilahayna ha ka dulqaado. Waana arki doonaa meesha Abiy Axmed oo geeyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Ciro, oo markaasi laleeyahay waa laisku soo jiidayaa, in xoogaha laisku soo dhaweeya ayaana la rabaa. Danta Etoobiya ay ka leedahay ama Imaaraadka Carabta uu ka leeyahay ayaana kasii weyn qorshahaasi. Imaaraadka Carabtuna waxay rabaan in Soomaaliyana gooni ay markaasi u maamushaan, Somaliland iyo dhulkan kalena gooni gooni u kala maamushaan, Puntland iyo Jubbaland gooni u maamushaan, koonfurtana ay gooni u maamushaan, dhanka iyo magaalada Muqdisho meel kasta in ayagu gacanta ku dhigaan ayay doonayaan, mana rabaan cid kale ina soo dhex gasho. Dowladda Turkiga ayaa weli la sheegay inay ku dhex jirto arrimaha markaasi dagaalada ka socda koonfurta Soomaaliya, iyadoo ciidamo tiro badan tababar u furtay. Saacadii lasoo dhaafan la xareeyay ciidamo 1000 askari ka badan oo tababar loo.